Social mediaha Samaroonka jooga waa dadka ugu munaafaqsan dunida, waa beenaalooyin. Waxay beenaalooyin ku yihiin ugu qofku hadduu laba wajiilaya, yani uu been sheegay, waxa uurkiisa ku jira iyo waxa uu afkiisa uu ka leeyahay hadday kala duwanaadaan waa munaafiq, waa calaamadaha munaafiqa. War Mawliidow, 2 bilood wax ka yar baa kasoo, mise bilood baa kasoo wareegay doorashadii Somaliland? 3 bilood wax ka yar baa kasoo wareegay.
Meelahaas ka soo horeysa.
Samaroonka iminka halka jooga, kuwan Awdal State wada sita iyo kuwan muxuu Adalyan soo wada qaatay, dhammaantood calaamaada Awdal muxuu calaamaada muxuu maaragtay xisbiyada Somaliland baa u wada saarnaa 3 bilood ka hor. Hadda dhegeyso, waxay u kala ololeynayeen oy dhaqaale ku bixinayeen oy dunida muxuu maaragtay isku wareerinayeen oo iyaga laftigoogu hiidka isku gaadhsiinayeen xisbiyada Somaliland iyo cidda ay kala wataan. Hadda dhegeyso, marka alliya markay doorashadii Somaliland dhamaatayna caalamkii Awdal State iyo Adal Empire bay soo wada qaateen, waa beenaalooyin. Hadda dhegeyso.
Doorashadu marka dhamaato filimkaa loo soo baxayo.
Iminka Waa filin kale, waa filin, yani waa filin, waa beenaalo, waa hiidka gaadhsiin, waa beenaalooyin, waa tuugo.
Waa gartay.
Somaliland nimanka reer Sheekh Samaroon la yidhaahday ama degaanadooda ina ay ku qanacsan yihiin oo reer Somaliland yihiin oy u codeeyaan oo iyagu ay iska leeyihiin oo ay Somaliland ka tirsan yihiin oo ay Hargeysa baarlamaanka ugu fadhiyo ay wasiirro ku leeyihiin oo ku leeyihiin muxuu ah guurti ku leeyihiin oo waxa weeyaan ay ganacsi ku leeyihiin oo ay Hargeysa ka buuxaan, macid baa muxuu maaragtay waxa weeyaan ay ka qarsoon tahay?
May madaxweyne ku-xigeenkii.
Adalow, aan ku yar saxo inaad doodii eeg inaad doodii horta inaad horta maya inaadan maya inaan ahaaye waxay
Madarag miya waar yarsug, waxbaa haysixina inaadan yarsug yarsug inaadan reer tolkii baan kuu sheegaynaa inaadan.
Tolkii buu la hadlaya
odhanayaan inaan waxa la odhanaya dood caamiya meesha ku haynaya Samaroon buu tuumba raacayaaye hablihii way
Dee ma isagaa
Maya,
tageen
Samaroona, tolkii buu la hadlaya marka.
maya, anaaba Samaroonay dhegayso.
doodeena caadiga inagu soo celi.
Anuu nin waxaan eg, anigu waxaan ahay xildhibaan Maxamed Abiib in adeerkii rumaad baan ahay.
Ma tolkii ma ka difaaci karnaa anigu Samaroon ma nihi.
Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf, wallaahi bilaahi tollaahi, laba oday oo walaalaana kala dhalay, Yuusuf Jaamac iyo Xasan Jaamac kala dhalay.
Oo ma intaas siyaasad isku jirtaan ninka.
Dowladdii hore ee Somaliland ee Muuse Bixi baan kaga mansab badnaa oo kaga wasiira badnaa oo kaga muxuu maaragtay waxa weeyaan agaasimayaan badnaa dowladda cusub. Beryihii hore laftigeega marka qaarkood colada ka xumbeyn jira, waxaan odhan jiray Somalilandta waxa weeyaan iyo waxaan yacni dadka xataa Awdal Stateka berigii hore wadwada reality baan ka moodi jiray, run baan ka moodi jiray, waa beenaalooyin, laakiin waa beenaalooyin, been bay sheegayaan. Isaaqa iyo Samaroonka Somaliland, Samaroonka Somaliland 100% ka jecel calankan iyo systemkan iyo dowladnimadan, waa beenaalooyin, been bay isku sheegayaan, laakiin waa munaafiqiin. Marka aliya marka inanta Samaroon iyo inanka Samaroon, nin Samaroon nin Isaaqa meel ay la soo kasho calankaa waxa weeye Awdal State bay markaaba soo saaranaysa si ay uga xanaajiso, moogtahay, oo waxa weeyaan uhiid u gaadhsiiso, uhiidka raacin. Markay ka degtay nin Samaroon ama gabar Samaroon ay fadhiisatay, calanka Somaliland iyo ka xisbiyaday soo qaadanaysaa. Mayna munaafiqnimo ahayn markaas?
Marka calanka meel lagu yara hanjabaa baalka mahanjabaad baan u qaadanaa
Waa munaafiqnimo.
Oo bal
marka.
Calanka waa hanjabaad iyo shaabow, calanku waa hanjabaad, waa hiidka gaadhsiin.
Adalow, inaad bal in yar idhiib hadalka, Adalow, in yar idhiib bal inaad meel baa ku jiraaye, meel baa ku jira, in yar daa bal.
Hadda dhegeyso,
Waa hiid gaarsiin weyn, hiidkaa lagu gaarsiinaya aad.
Adalow, bal in yar idhiib inaad laba kelmadood baan odhanaya, Adalow, in yar idhiib inaad igu qaado.
inaadan dhegeysta masoo dhamayn lahayna.
Ha dhameeyo kaadi adigu Awdal baa tisuma, Adal baa tisuma odaga laftaada waa sida.
Ha, waa Somalilandarkii weliba ree Awdale weliba xoogga u jeclaaya, dhegeyso. War ilma adeerayaal, bal dhegeyso.
Waay bal sii daada waa qaaday yarkaada Adal sida.
Horta eeg topiga meesha yaalla. Haddii aan Habboon ka hadla, Habboon arrinteedu Hawiye hadday soo hadal qaadaan inaar waa laga difaacayaa. Ciddii soo hadal qaadaba runtaa loo sheegayaa. Meeshan au heestay bay leeyihiin Habboon si shaksiyana dee umay heesine, koox bay ka tirsanayd oo dee kooxdinba wax la qabtaa. Caasimadayna u heestay, caasimadana dee ciid ka xigta ma laha, raaligelina kama bixinayso.
Sham, Habboon maxaa lagu haystaa?
Bala dhegeyso.
Hawiye Habboon maxay ku haystaan? Ma qabiil bay ku haystaan mise dowlad bay ku haystaan?
Maya, inaad heestii unba iska yar ahayd waxaas wax isagu si weyn xataa Hawiye badanoo
Hees ayay u qaaday, yay difaacaysay soo Somaliland maaha?
Somaliland bay difaacaysay dee. Bala dhegeysa haddaba.
Maxay ka sheekeynayaan markaa dee?
Tan kale gada buursigan cuqdadu haysa ee waxa weeyaan waxay taageersan yihiin iyo wax kaleba aan kala garanaynin ee iska soo qabsanaya meeshan ee Somaliland baa sidaan ee calaacalaya ee baraankiga iyo waxa weeyaan huuhaada wada.
Haye.
Waa magaca reerka naga ceebayna. Annagaa Gadabuursi shalay toole aniga Awdal State baabaan habaanu kolkii doorashada la gelayay waan yaabay. Waan waxaan ka idhi hal qof oo qadiyadda ileen dadka qadiyadda la waa dadka meel istaagsanaadee, waa bal hal qof oo soo raacay, way diideen. Wada Somalilander bay haayeen adeeradood.
Hadda markii hore Awdal State baad duulin jirtay. May waan garanaya ninkan, waan garanaya Sax.
Awdal State baan duulin jiray. Maalmihii xataa doorashaday adkayd anigoo adeerkay waxa weeyaan xisbiga Wadani ka sharaxnaa uu soo baxay weliba baan waxa weeyaan anigu Awdal State watay oo inaga daaya. Waxaan ka lahaa, war miyaad waalantiin? War waxaan naga daaya, war meelaan isugu baydhno.
Marka adiga waa lagu khiyaameeyo markii dambe xisbiyadii baa ku aragtay ninkaagi waa lagu khiyaameeyey adiga.
Wayba diideenba. Bal dhegeyso.
Haye.
Dee maya, Gadabuursi gebigiisoo kolkaan ka waayay inay Somaliland ku qanacsan yihiinaan eegay. Dee aniguna Somaliland baan ahay hadda. Imiga kuwii shalay toole u niikinayey Somalilandta ee doorashadii waxa weeyaan kala xigsanayey Baa doonaya kolkay adeeradoo dhaceen inay calaacal meeshan la soo koraan, ay shaarkii Gadabuursi qaataan. War Gadabuursi magaciisa qaadan, ordoo jufooyinkiina koroo u raadsada daadada wax u raadsanaysaan. Haddaad Somaliland ka soo horjeedo, shalay soodiga adeerkaa watay musharaxiintii xisbigan iyo waxyaabahan aad wadatay mayna Somaliland systemkan ahayn. Haddii wasiir yaroo caataa loo magacaabo, dadkani waa ku qanacsan yihiin, waa Somalilander. Haddii kalena intay magaca guud ee Gadabuursi qaataan.
Marka inaad Ma la odhan karaa idinkiiyo iminka adal xilalbaa meesha ka haysaan, ragga xilalka hayaa tiino Samaroon bilaa xilkayd baa iyagu qaylinaysa.
Markii hore markii hore ka xilal badnaynba.
Anagu deegaan baan War anagu deegaan baan nahay, inaad
Mawlid, inaad
Wasiirka arrimaha dibaddu sitaa.
Aba dhegeyso.
Adigana adeerkaabaa magaraysa madaxweyne.
Waaba dhegeyso. Waa aniga adeerkii baa madax.
Nuur baa
Waaba dhegeyso, nin reer Nuuraan ahay. Dee maayirka magaalada Boormana waa nin reer Nuura, Kabakina waa nin reer Nuura, baarlamaankana annagaa u badan.
Madaxweyne ku-xigeenkuna waa reer Nuur.
Madaxweyne ku-xigeenkuna waa reer Nuur, ninkana waa Jibraacin, kaahna isagaa haysta, wasiirka arrimaha dibadda waa isaga, Maxamed Abiibna waa isaga. Dee kuwiinii u niikinaya haddaba shalay toolow maanta noola iman maysaan. Dee waxa weeyaan calaacal oo shaargeeda bursi noo soo guban maysaan.
Mee su-aal baa halkaa ka soo baxaysa.
Mawlid, aniga eeg, Mawlid,
Ha.
Wax ka jira male.
Xildhibaan Maxamed Ali maalintii la xidhay, Mawlid, maalintii xildhibaan Maxamed Ali la xidhay, Mandheero la geeyey, dadka halkan jooga way dalbaaldegayna, waxay lahayn hala dilo gobolku cod maaragtay waxa Wallaahi billahi bay baad moodaysaa.
War Waar Muuse Biixi soo dhaweynaya ba nimankan. Waar shalay u dambeysay, waar shalay u dambeysay loogadii Muuse Biixi baa u saarnayd ay soo dhaweynayeen.
Dhegeyso.
Bal dadkan bal dhegeysteen maadeerayaalow, dadka inay munaafiqiin yihiin. Muuse Biixi oo dhacay oo waxa weeyaan aan imiga madaxweynaha ahay baa sawirkiisii u wada saarnaay ay soo dhaweynayeen. Waxaa lagu leeyahay haddana Awdal State baa nahay. Bal caqliyadday nugu sheekeynaya daawada warniyo nimankeennan imiga waxa weeyaan reer iyo reer Kaahba.
May adigu markii hore Saylici haystay ii kadi, markii hore Saylici haystay, adigu saad sheegtay waxaad ahayd Awdal State. Markii Saylici meesha laga qaaday ee adeerkaa yimidna waxaad tahay Somalilander. Marka ma la odhan karaa haddii iminka madaxweyne ku-xigeenku meesha uu ka baxo oo nin kale oo Jibriil Yoonisa ama ma garanaysaa Maxamed Casaa ama
Inanka
Dhegeyso, dee wuuna ka baxaynba inaad dhegeyso, wuuna ka baxaynba.
Qadiyadda ma nin baad ku tahay markaa sida ha?
Dhegeyso. Waaba dhegeyso, anaa kuu sheegaya, dhegeyso, ninkuma yihiin, dhegeyso, anigu dee
Reerka Somaliland diidan waa ayo?
joog, joog, joog.
Su-aashaasaa taala, waa ayo?
Ha, ma reer baa caadi xilalkaa la diiday taasaan anigu kala fahmi lahay.
Reer baa diidan Soomaa, reerka diidan waa Reerka diidan waa ayo?
Waa reerihii yaryaraa, waa reerihii yaryaraan deegaanka ahay inadeer, waa reerihii yaryaraan deegaanka ahay. Anaa runta idiin sheegay, dhegeysta, Somaliland hadday noqoto cod baa lagu kala baxa.
Boorama yaa iskale?
Hadday xildhibaan noqoto Boorama ninka maayirka ka cashuurta ka gura baa iskala deenadeer ee bakina haysta.
Jibriil Yoonis baa iskale soo maha Boorama magaalada?
Ha, waa
Gobolka Awdal waa afar
Dilaa idinku degtaa, dilaa degtaa.
Waar dila baki bay ka tirsan tahay.
Sax, baki bay
Nimankaa Maxaad Casaba qaybna dega Booramana waxa weyn xildhibaanada ugu badan dee annagaa le, ma faana, laakiin baarlamaanka kuwa ugu badanna annaga iskale oo ku fadhinaa. Gobolku waa afar maayir weeyaan, afar maayir baa gobolka, afarta degmo labaa reer Nuura. Baarlamaanka annagaa u badan, golayaasha deegaankana annagaa u badan, codka ugu badanna annaga iskale. Dee ninkii naga dheeri haddaba ha naga dulboodo, shalay waa ninkii wada niikinaye.
May horta waxaan rabaa qabiilada Samaroonta ee diidan Somaliland iminka waktigan waa iyo anagu si fiican u kala garanmayne.
Waa qolyihii Itoobiya weeyaan, waa qolyihii qolyihii Itoobiya.
Ma diidan cid reer qabiil diidanba ma jirto, shakhsiyaad baa diidan.
Meeqa iminka waxaad iminka adigu reer Nuur baa tahay, maxaafid baa tihiin, ninkana waa Habar Carfaan oo waa maxaafid.
shakhsiyaad.
Qabiilada iminka aad leedahay calankii
Dee waxba afka kama dhowr mayne, waa Jibriil Horis weeyaan, waa Jibriil Horis waxoogaa yaroo kale la socda weeyaan. Markaanu afka xaqiiqada ka hadalno.
Markaa Mawlid Anaa inaad anaa ku xigo, anaa ka jawaabayo markaas.
Qisadan ka hadlaynaa waa Jibriil Horis weeyaan, waa nimankaa Jibriil Horis weeyaan. Muuse Biixi way soo dhaweynayeen, waniyo soo dhaweynta Muuse Biixiye kala saar
Jibriil Yoonis waa SNM be. Jibriil Yoonis waa nimanka ku khasbay Somaliland ba Boorame.
Waxba kumay khasbin, waxba maanta kama aha, xataa xogaye maanta gobolkii kama aha.
Jibriil Yoonis Daahir Riyaale kadib maana iyagu macnaha maxaa Somaliland waxay ahaayeenba madaxdii hogaamin jirtay ee soo martay.
Master Herow, inaad anaa ka jawaabayo Jibriil Orise.
Dee maanta
Jibriil Yoonis berigii hore lama arki jirin oo macnaha iyagu qadiyadda Somaliland bay aad ugu adkaayeen. Iminka maxaa isbedelay marka? Su-aashaasaan rabaa
Dee waan garan lahay waxaan isbedelay baan garan lahay dee xilalkii.
In adeero.
Laakiin Samaroonka halka jooga waa munaafiqiin, waa beenaalooyin. Somaliland bay hoosta ka wada yihiin. Markay saa qaarkaan Awdal State bay soo wada qaataan, been bay sheegayaan. Markay doorashooyinku dhacaan xisbiyada bay ku wada jiraan, Somaliland bay ku wada yaacayaan, xisbiyadaas ka soo sharaxa.
War baka Waar bal daaya eg aamusa.
Dee way dhamaysatay.
Adeerkii anaa sharfay, bal aamusa.
Naga hadlo, khalaas, hablaha naga dejiya.
Muudgal, muudgal in adeer, bal aniga hadlay, bal muudgala.
War bal in adeerkeena anaa sharfay, iska hadal ku dha, anaa kugu qaato waxaad ku hadlaysaa.
Adalyan edo. Edo, haba ha u jawaabin edo, adalyan ha u jawaabin.
War maya, ku soco, ku soco.
Haye, haye.
Inantaana intay hadlayso ha kasoo dhex gelina.
War Adal Ambaayaro, bal 5ta daqiiqaan hadlay, bal ha iga soo gelin, ha iga soo gelin bal hadalka.
Sii daa.
Hana i tuurina please. Adal Ambaayar waxayaan horta waa waxayaan ninkadiisii xadhkahay goosatay, ma garat? Way xadhka goosatay. Marka waxay wax xadhka goosatay nin caynkiisa oo caayaya qabiilkiisa oo Gadaburshiga ku socda Oo Boor wax ka sheegaya oo meel walba wax ka sheegaya ayuu madaxa u foorarinaya. Intaa wuxuu waxa u samaynayaa waa ninkaa in adeerkiisa sawirka u saaran ayuu isku dullaynaya. Waar in adeer Adal Ambayarow, in adeerkaagaa sawirka kuu saaran, anu waxaan ahay gabadh Habar Cafaano, in adeertaayo tolkaayo, ma garata? Ninkaa kuu saaran sawirka daraaddii ayaad isku dullaynaysaa oo u niikinaysaa oo wax lefleefaysaa. Ninkaa kuu saaran shalay Mawli qol ka soo furtay buu lahaa xilka ha laga qaado, heesaa la dul saaray, kax kax jacayl kax hees laydhaha la dul saaray. Marka Adal Ambayarow, dullinimada horgalnimada waa kugu ogaano. Marka inta halkaa ku jirta anugu hadlayo ha hadlin bes. Halka Habboon iyo haddaan usoo noqdo Nimcaan, horta Mawlidow, Nimcaan waa markii saddexaad, markii afraad qol ka soo furatay inaadeer, ma garatay? Qol markaad ka soo furatay, horta Mawlidow, Nimcaan ma ku og yahay? Nimcaan weligiinba ku socda, weligiinba caaya, Nimcaan nimo ogo, ma garat? Waxaa la dameeraan dusha ka saaray dhuusadiisu maxay iga qaadi, nimo oga ninkaas. Ninkaas waa nin hantin qarana, waa nin adduunka oo dhan waxaa Xasan Sheekh Maxamuud u gala, wasaaradaha iyo wasiirada u gala, nin indho og oo loo kala maaha ninkan. Ha ku daalina, weligiin baabiyi caaya, faamilkiisa caaya, waa iska daalaysaan, ma garateen? Inantan Habboonna, horta Habboon iyo Nimco yagaa isle waa dad faamila, hadday isku jawaabaan iyo hadday iscaayaanba shaqadiina maaha. Habboon looma haysto qadiyad walaa mabdac walaa siyaasad looma haysto. Habboon waa heestii ay heestay, heestii berigii hoosta loo geliyey, waa inan yar weeyaan oo hoosta loo geliyey, ma ogeyn wixii ku jira midhaha, may ogeyn, waa qofkaas ka durufaysan, waa iska heestay. Waa heestii waxa lagu haysto, heestiina waxa lagu haysta oo laleeyahay raaligelin ka bixi. Habboon hadday raaligelin ka bixiso, Muqdisho way joogaysaa. Hadday raaligelin ka bixi weydana, meeshii bartay ka timid ku noqonaysaa. Waa sida hadal, wax kale maba jirto, wax kaloo ka dhexeeya ma jirto. Afkeeda eede afkeeda, ma garatay?
Intaasun baan dhahayay. Fikradahayga inaad akhrisay baan filayaa. Maanta anigu intaan Hargeysa caayo, berina walaal ma dhextii karo. Taas marka laga soo tegaba, xataa ixtiraam baa la iska mudan yahay. Eeg, sida anaga dhaqan Gadabursi baana lagu yaqaana, anagu sida gobtaan u dhaqanaa, gobonimana dee annaga unbaa sheegan karnaa gebi ahaanteed baa runta laga hadlo. Habboon sharafteeda xataa ma aha inay magaranaysaa meel ay shalay wax ka sheegtay inay magana hadda in yaroo damiir leedahay, anuuna gabadhaa dhaliicaynayn, perspectivekayga un ka hadlaya. Habboon in yaroo dadnimo
Ma dhamaysateen inaadan ma dhamaysateen.
Muudka naga gal intaan 5ta midhan dhamaysanin. Horgalnimadiibaa xadhkaha goosatay.
Maya, iska daa, iska daa.
Ma aamusi karti in adeer xisho.
Iska daa, Isagaa ah shakhsiyadiisa, isagaa ah, inaga daa.
Nin weyn baa ta xisho in adeerkay waa anigaa xigtaa, nin Habar Cafaanaa too in adeerkaya. Marka inaad halkaaga mudkaaga ku jirtaan dhamaysanayno hablihii, hablaha waa habla.
Anu Habboon waxaan dhihi lahaan walaalo.
Hoos gal.
Habboon anigu gabadhaa in adeertaya, anu waxaan dhihi lahaan walaalo, maanta dad aan u tegay dee berri baan dhihi lahaa sii calool xaadhan lahaa. Waxaan dhihi lahaa walaalow, gobonimada qaataan dhihi lahaa, ereyga waan dhahay, raali noqda. Intaas waa dee dad qofaan maanta u martiyayo oon soo caayay damiirkuba ima siinayo walaale, dadnimaduba ima siinayo.
Ama waxayaan Habboon hadday apologies bixiso oo raaligelin bixiso.
Ah, intaa una Raaliha geliso.
Waa la ogolyahay.
Wasalaamu calaykum.
Nimcaan, Nimcaanna
Hal minute, hal minute awdaley.
Edo yara sug aan dhamaysto.
Bixinaysa marka Habboon maxay Habboon maxay samaysay?
Edo. War bal bal ninkaasi bal ha aamuso, bal ninkaa Mawlidu aamusi.
Maya, inaad de mayana ay dhagaysta hablihiinan eeg, Habboon soo ilmaadeen.
Waar anigu kuma dhagaysanana hadalkaaga ma rabno.
Habboon sawtii dadkii ay shalay caayaysa cadowga ku
Maya, maxay
Anagu hadalkaaga ma rabno, Habboon laguma haysto.
Maxaa geeyay soo gabar reer Somaliland ma
Waar Somaliland waa Waar jooji, waar inaan ka dhiga aamusiyo intaaran daqiiqada daqiiqad baa hadhow aan ka baxayaa waxayaan Habboon.
Has to apologize. Inaan kaa afkaro adaa iga fahmeeye.
Habboon siyaasad laguma haysto oo mabda laguma haysto. Waa gabadh weya Soomaaliyeed, meeshay joogtana maaha Israel, waa Soomaaliya, waa ummadda Soomaaliyeed, caasimadii ummadda Soomaaliyeed. Qolo walo oo Soomaaliyeed ayay u tahay caasimad, walaa reer Hargeysa oo u tahay, oo reer Boorame u tahay, oo reer Kismaayo u tahay, oo reer Garoowe u tahay. Muqdisho waa ummadda Soomaaliyeed, waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed, cid kama xigta Habboon. Ee Habboon waxaa lagu haystaa oo keliya heestii khaladka ee gafkaha. Way gaftay oo gaftay ay haddana meeshii tagtay. Inay tagto mahane apologies iyo raaligelin bixiso weeyaan. Markaasay xaflad dhigan kartaa. Hadday raaligelin bixin weydo, diyaaradda usoo horeysaa kusoo celiyaan oo meesheeda ka timid ah kusoo noqoto, ma garateen? Marka Mawlidna waxaa leeyahay, Mawlid, dee haddaad buruush ka dhigatay Habboon, waxaa nina waxaa meelaan doonaya roob igu eri. Mawlid dhowr jeer baa isagoo Nimcaan ku socda Oo niman badan oo ilmaadeeradii ku fasaxay ay intaas ugu yeedha, qaar badan oo sida ayada saa u adhaya oo waxay doonaan ku hadlayaan, waxay ku hadlayeen maanta waan yaabay. Fadxiya markay soo kortay ay Fadxiya nila hadashay, tiri cayda ninka ka daaya, lama cayda ma
Awdal State tahay naga xidh, waa laga soo gudbay hadda, dooda inaga leexin.
Madaxeeyaan waxayaan Waxayaan.
Taas waa laga soo gudbay walaalo.
Ilmadan haddaba waa lanaga xishmeeyo, haddaba naga dega dee, haddaba dee oo dumarka naga dejin.
War balaamsi waxaan ma balabeen balaam soo Awdal State waree ninkaaga hadalin baa Wallaahi ninkaaga hadalin baa
Walaa naga dega haddaba, khalaas. In badan rag badan baa meesha jooga.
Waay haddaba inama
Hal
Waana soo dhigay inaadeer waxayaan adalyan edo ninkan ha u jawaabin.
Anu waaban degayaabe, bal maya, hal minute.
Raallahada way.
War hal second si huna, waan degayaa anigu ye.
Waa sida wiilasha.
Dhegeyso walaal, anu waan degayaa. Ninka adalow, wallahi waan ku ixtiraamay, cimaamad baan ku saaray haddaad cayga tabatay baan kuhi, laakiin hadda waxaan ku leeyahay, mad garanaysaa, nin qeyrkaaya intaad u niikinayso, orodoo keliga independent noqo oo wax noqo, markaasaad raganimo sheegan kartaa. Wariya yaa wax kugu falaya noocan baabad u dhaqmaysaa ee tabtana raganimadaadi
Caayin ninku waa inadeerkaa yaraar miyaad xishoon?
Ma caayo, laakiin maanta dhan ma ka xishooday anigu wuu igu leeyahay dumarka deji.
Waay waa inadeerkii baa meesha saaran.
Waryaa anu ku sheegaa, i dhegeyso, anu markaa naag gada bursi ahay no, anu raggaan la saftaa dee. Anu wallaahi xataa isma lii naag walaa Isaaq walaa qabiilka doonta gada ha noqoto, naagka anu naagaha lamaba saftaba, anu naaga lama hadlo.
Raggaad ka mid tahay miya? Subxaan Allah.
Anu raggaan la gorgortamaa because of
Adalyan edo halkaa ku jooji, edo halkaa ku jooji, waanu kaa degnay.
because of raggaan ka raganimo badan haba jire.
Maya, khalaas, waanu kaa degnay adalyan edo.
War waayahay, iska deg haddaba, inaad haddaba iska degda haddaba.
Warya wax isku falo.
War waan salaamnay, maca salaam. Waxaan leeyahay Nimcaan Hilaac halkaan ka salaamay, waxaan leenahay hanti qarano waanu ka salaam FIFA Nimcaan Hilaac baan leenahay.
Waar unsiga.